Waa xadhig siyaasadeed, waa xadhig ujeeddo leh, waa xadhig la doonayo in Somaliland lagu kiciyo oo reer Awdal lagu kiciyo. Xadhiggii Dhakool la xidhay siduu u socday maanta Sool way ku go'day. Waxaan u malaynayaa reer Awdalna taasaa laga doonaya. Weliba la jirdilo, bac madow ama ayaa intaa wejiga loo geliyey. Bacdi markii loo geliyey dabeedna gacmaha la qabtay, jirdil baa lagu sameeyey, gacanta loola tegay, sharcigii raggaa xidhay gacanta ku qaatay. Waxaan aad uga xumahay runtii in qarankii 34-ka sano aanu ku tabcaynay intaa lahayn Somaliland la wada leeyahay aan haynay, inuu maanta marayo in xildhibaanada madaarada laga qaato oo la afduubo. Ragga wasiirada ah ee u dhow dhow madaxweynaha ee Awdal jooga, reer Awdal weliba, ee xalay kula talinaya madaxweynaha, Soomaalida waxba iskuma seegana, ee xalay kula talinayay Maxamed Abiib in
Ninkaas wuxuu leeyahay markii la qabanayay xildhibaan Maxamed Abiib, sidii qof burcad ah ama qof gangis ah ayaa intii dam iskugu tegay oo la jajabiyey yaa bac madaxa loo geliyey. Bal midkan kale ee isagana Muuse qaraabada yihiin hadalka uu ku hadlayo bal ila daawo.
In weyn 20 lagu xukumaa number one hadday u yaraato. Cid kale wuxuu la socdaa dee u weynta number one ilaa Xasan Sheekh buu la socdaa. Waa in la xidha maahe, 20 sano lagu xukumo weliba.
Magaalada Hargeysa waxaa hadda lagu xidhay xildhibaan Maxamed Abiib oo inta badan xukuumadda iyo madaxweynaha dhaliila.
Intaan kasoo laaban isagana ku dheeraan mayno. Wuxuu leeyahay waan ku faraxsanahay in la xiro xildhibaan Maxamed Abiib, maadaama nabadgelyada uu cadow ku yahay beesha uu kasoo jeedo. Xildhibaan Maxamed Abiib, nabadgelyada ku dadaala, yaan laydin kicinin xilligan, dagaal gala iyo qayli gala yaan laydin dhihin. Nabadgelyada ay haysateen iska haysta. SNM dhibaata idinku haysay waa la ogaa, haddana dhibkuu idinku socdaa weli, iska dulqaata, insha Allah waad ka bixi doontaan. Xildhibaan Maxamed Abiib waa nin xasaanad leh. Xasaanad in laga xayuubiyaa la isku dayey, way socon weyday. Markii dambe si bareer ah yaa magaalada bartankeeda yaa laga afduubtay. Habal la afduubtay, haddana waxaa la waayeyba meel lagu xirayba waa la waayey. Ninkii eraa baxay laanta wuxuu tegay mataqaana dambi baarista, wuxuu yidhi: "Bar ninkaas asoo qabteen bal keena." Waxa ma haynay annaga, maxaa gacan kuma hayna ninka asaga, dad kalaa qabtay, meel kalaa leel aaday. Xildhibaanka maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa SNM baa wax ka sheegtay shalay. Saasoo kale waxaa la yidhi Ugaas Cabdirashiid oo ah ugaaska guud ee beesha Samaroon wuxuu isku dayey inuu bal ku soo noqdo Boorama, waa loo diiday. SNM waxay dhaheen cag ma soo dhigi kartid. Boqor Buur Madow ood garanaysaan halka Somaliland uu ka joogayna wuu imanayaa oo xalay warqadda lasoo saaro leeyahay waa lagu cafiyey. Bal cafiska loo fidiyey Buur Madow ood ogeydeen waxa uu Somaliland ka geystay gudaheeda, Ugaas Cabdirashiid oo iska aamusan, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo iska aamusan oo iska jooga, sababa maxaa loogu fidin waayo? Xildhibaan Maxamed Abiib ood og tahay jamaahiirtii reer Boorama sida artayta usoo dhaweeyeen, usoo banaan baxeen, goob fagaaro ah isagoo ka dhigi karo waan goosanaynaa yiri, Somaliland tan baan ku dhimanayaa, tan Somaliland ku celiyay oo dadka ay aada ugu xanaaqeen, miyuu heli waaya isaga? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Xildhibaan Maxamed Abiib muxuu galabsaday? Wuxuu galabsaday SNM dad bay ka laayeen hadda ka hor, dhowr jeer lagu ka hadlay. Deheyaa ka hadlay Sheekh Kharlaasiye oo uu yidhi 90 qof baan aniga kor istaagay buu dhah oo meyd ah yaan ka tallaabsaday, oo xilligii Musabix markaan soo galay uu baro u baabi'inay oo ciyaal iyo dumar iyo wax iskugu jiro. Cid ka hadashay ma jirto, cid ka hadli kartana ma laha, cid xusi kartana ma laha, lama ogolo. Laakiin midkii SNMta ahaa ee ku dhintay isaga oo mataqaanaa la diriraya dowladda isaga mas-uulka ka ahayd, ulul amriga Ilaahay faray inay mataqaanaa ay hoos tagaan oo ka amar qaataan diiday, way mataqaanaa waxaa laleeyahay xus baa loo dhigaya. Bal ninkii ulul amrigiisi diiday, Ilaahayna faray inaan adeecno, mataqaana goorgoosadka ahaa, halka la xusayo ee dadkii maatida ahaayee Muuse uu laayeyna loo diidan yahay, hadee Somaliland la wada leeyahay xaggee ka imaan marka? Bal inoo keeno Somaliland la wada leeyahay, Muuse inoo keeno. Darad waxaan arkayay wiilkii adeeg u ahaayee sheekha sheegtay. Sheekhna may waa shaydaan, laakiin diintu yar fahmay xoogaa, way u yar baxsan tahay diinta. Sheekh Cabdiraxmaan Dheere waad garanaysaa, diinta wuu yar fahansan yahay, laakiin waxaa weye wuxuu ka fahmay in.
Inta Muuse Biixi lagu difaaca keliya yuu ka fahmay. Laascaanood markii dhibaato ka socotay, dadkii loo adeegsanayay ee hadlayay ayuu ku jiray. Maalin kii markii Ceerigaabo la galay, waxaa arkay mataqaan dhigay, waad arkayseen, waxaa wada daawanayseen buu ahaa. Wuu hadlay, aad buu mataqaana ku dhaliilay Karaash, Axmed Karaash yuu mataqana kabaha la dulmaray. Adeerkii aabihii la dhashay waa Muuse Biixi Cabdiye, wuu difaacaya oo furinta tegay oo lahaa dagaal baa idinka dharjin, ciidanku waad mahadsan tihiin, waxaa samayseen howlkarnimo, waxaa samayseen mataqaana dhufays baad gasheen, carar baad samayseen, waa adkaysateen buu dhahay. Waayo cararkii ku adkaysteen si fiican bay usoo cararay. Haddaan carar lahayn dee meesha waa la go'i lahaa, ciidanka way baabi'i lahayn. Ciidanka soo cararay aad buu u mahad celiyay Muuse Biixi. Muuqaalka waa soo geliyay asagoo Muuse Biixi uu leeyahay cararkaas waan ku bogaadinaya, waana dad qofkas qof ugu dheereeyo carari karo in ciidanka la qoro wey. Ciidanka gooni oo kale la qoro ma aha, waa in qofka qofku ka dheereeyo in la qoro. Jigac markay baasha bilaabataba waa in mataa markii burcatay karo, laakiin qof intuu dhufayska gala dirirayo oo xoogaa ku yar waxaynayo oo hadhow la dilayo looma baahno, maydku badin. Marka intaas iska kaftan weye. Bal saaxiibkii Gooni aan wax ka weydiiyo iyo Maxamed Abiib iyo dadka farada badan ee ka hadlayo. Maxamed Abiib Gooni waxaa la yidhi ninkii markii la qabanayay sidii nin gangis ama burcad mataqaanay maandooriye kala gudbinayo joogto muxuaha Mexico, yaa intii la qabtay oo la burburiyey baa mataqana bac madaxa marka laga xiray yaa lasii qaday.
Horta Bidhaan, waa mahadsan tahay. Qaabka loo xiray Maxamed Abiib ma ahayn qaab nin xildhibaan loo xiri karo. Teeda kale, sharciyadda ma ogoshahay adduunka? Hadda Donald Trump wuxuu adduunka ku necab yahay Ilhaan Cumar, saasay taana ma xiri Sharciyadda ma siinayso.
Ma xiri karaa waa.
Muqdisho hadda 20 xildhibaan ku xadgudubtaa la yidhi ee qarannimada Soomaaliya. Haddana waxaa la yidhi waa in xasanada laga qaadaa.
In xasan laga qaadaa loo ololeynaya.
Kadib haa loo ololeynaya.
Aada weyn.
Dee marka ma sahlano in qof xasanada haysta in la xiro, horta waa qalad. Midda kale, qaabka loo bahdilay wax la yaab leh, in sidii nin burcad ah inta filmaanta kaaboyga Talyaaniga la daawan jiray, inta madaxa lasu geliyo ama jawaan qarab qofka lasii jiro la afduubi jiray, markaasaa la arki jiray qofka asoo meel kale joogo oo lala kacay. Hadda ninkii qaabka loo xiray, horta dhaqankaas waxaa sameeya nimanka sirdoonka Somaliland. Waa inta badan ayagaa sameeya, waa ninka Bacalwaan iyo gruubkiisa ayaa lagu yaqaanaa. Markii la raadiyena ninkan waxaa la yidhi maba joogo meelahan, way qariyeen. Xataa gobolka Saaxil iyo meelo kale in la aadan la sheegay.
Ila aadeen.
Ha, ninka Cabdiraxmaan Cira meel kastoo tegay, geed kasta oda Muuse raadi, meel kasta raadi, nag uu soo waayay. Marka ninka waa xareysteen, nolol iyo geeri maanta maxaa beelo ku sugan yahay cid garanaysa ma jirto.
Odayga yaraaye Garxajiska ahaa, nin khatarta ahaa, muxuu sheegay? Wuxuu yihi aniga ma maskiinkan Samaroonka dimoodaysaa wuna Muuse wuu yaqaana meesha aan joogay, ha igu imaado.
Kee? Jaamac Shabeel.
Jaamac Shabeel.
Jaamac Shabeel de waa sax.
Adag waa moogtay.
Jaamac Shabeel dee raggi Raggi SNM waqtigiisii joogay waay.
Iska celiyey.
Marka waa Jaamac Shabeelka laguma dedeegi karo.
Way is yaqaanaan.
24 saac.
Maskiinkaasoo kale mihi
24 saac Muuse Bixi wax ka sheega.
Aada weyn.
Marka laguma dedeegi karo ninkaas.
Sax.
Waa nin xil hayana.
Xasaanada male.
Xasaanad male.
Wax ka celi kara male.
Laakiin uma tegi karo Muuse Bixi, waa run, waa ka cabsanaya.
Wuu yaqaana meeshan joogu dhamay mu imaado.
Ha, uma imaan karo. Hadduu u tago waa Jaamac Shabeel, hadduu taabto Garxajis oo dhan dagaali galaya.
Hadda ka horna odaygii ahaa Cali Gurey waad ogeed, wuxuu yidhi maxaa ninkan loo maskiinka loo meeraysan u dhahay, annaga kuwa nala dhashay ee dowladda federaalka ku jiro. Asaga waxaa la yidhi nin safaarad kasoo baxay salaantay baa la yidhi u dhahay. Annaga waan la sheegaynaa u dhahay, lacag waan ka qaadanaa, waan la joogna mar walbaba.
Ha, ma noo yimaado.
Manaa Muuse Bixi uma tegi karo.
Ah, wax Uma tegi karo, dee dhibaata dhacaysa. Marka waa run, dadka tabarta yar amaan hubaysnayn ayuu horta Muuse Bixi oo ka adag yahay. Midda kale, maalin wuxuu dhahay annaga oona adduunkan aqoonsanayn 33 sano, oo qiranaya inaan adduunka uusan aqoonsanayn 33 sano, lama aqoonsanayn, Carabna waxnama siinayn, Ingiriis Maraykan waxnama siinayn, haddana horumara gaarin kulaha. Horumarkii ay gaareen waa in Laascaanood gacanta ay ka baxday. Sidaa sheegaysa waa inay soo carareen, waa inay 300 oo gaari oo technica iyo 500 oo dhin ay kasoo carareen. Horumarku sheegaya Muuse Bixi waa taas. Awdal State inay markaa xanaaqsan tahay iyo beelaha Ciise ay xanaaqsan yihiin.
Hadda dagaal ku wado.
Oo hadda dagaal ku wado. Horumarka uu sheegaya Somaliland ka dhac horta waa midkaas. Horumar kale oo sii sheegaya waxay tahay in Etoobiya badda Isaylac Oo siiyey.
Oo siiyey.
Horumarka Muuse Bixi uu sheegaya horta waa kaas. Midda kale, Muuse afkiisa wuxuu ka qirtay in Somaliland aan la aqoonsanayn 33 sano, 34 sano. Horta taas wuxuu dadka shacabka haddana way dhegeysanayaan, ileen na lama aqoonsanayn, haddana lama aqoonsano. Marka taas waxay ku tahay ceeb inuu maanta bulshada ka hor sheego. Dadka wax fahmaynin dhahay u sacbinaya Muuse aaba Muuse dhahay, maanta waa kaasa ka cabaano ninkii maxaa ayuu lama hayo, halkii nin u dhaqaaqayo oo weliba hadli karay oo maanta geesinimo ku hadli karay.
Waa la cunay.
Maxaa ayago waa la cunay, nolol geerin laguma hayo. Haddii xaaladda meel xun ay maraysaa, haddii reer Awdal State ay fadhiga kici lahaayeen iyo hadday jiifi lahaayeenba, kuwo kalena waa la cuni doonaa. Hadda magaalada Boorame xaafada waxaa ku yaala dhaho Sheekh Cusmaan iyo Sheekh Cali. Xaafadahaas waxaa la yidhi waxaa iskale nimanka RRU-da, wiilka Muuse Bixiya wato, Maxamed la yidhahdo, asagaa ciddoo rabo la baxay.
Gabdhaha loo keenaa, wiilasha loo keenaa, waa lagu garaaca, waa lagu jirdilaa, waa lagu kufsadaa, wixii waa lagu sameeya. Qaarkood intaa laga qaada Borama waxaa la geeyaa meesha la yihahdo, maxaa la, Hargeysa.
Berbera la aadi.
Iyo meelo kale. Marka dhibaato ayay ku hayaan Muuse Bixi ilmihiisa gudaha Somaliland. Dadka shacabkaana way dareensan yihiin inuu dhibaato lagu hayo. Gabadha waa tii dheesay waddadaas kolba waa lay kufsan doonaaye, bal condom aan dabada ku xirto halii raadiyo. Waxyaaba meesha ka jira wax macquula maaha. Marka Muuse Bixi si aa isku dhaafiyaan, reer Awdal State ninkaa soo furtaan aan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay daawada. Intaasa muuqaalkan kusoo afmeyrina la wadaaga